Maamulka Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la mamnuucay oo la joojiyey isticmaalka iyo ka ganacsiga bacaha iyo weelka ka samaysan caagaga, kuwaasi oo ay sheegeen in dhibaato weyn ay u geystaan caafimaadka iyo deegaanka labadaba. Warkan waxaa halkaasi ka soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu shaacinayay joojinta bacaha iyo caagadaha oo lagu qabtay xarunta hay'adda cilmi baarista u qaabilsan Puntland ee PDRC. Waxaana ururada haweenku madasha ku soo bandhigeen agabyada hidihi iyo dhaqanka Soomaaliyeed si loogu bedelo isticmaalka bacaha iyo caagadaha oo la tilmaamay inay dhibaato weyn u geystaan deegaanka iyo caafimaadka aadanaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska Puntland Burhaan Cilmi Xirsi ayaa ka warramaya dhibaatada bacdu ay sababto.
Bacda marka imisay qaadataa in la burburiyo? Bacda biologically waxaa la burburin karaa ilaa 400 oo sano ay qaadataa. Bacdu markii ay dhulka ku baaba'do, xabuubka noqoto, waxay noolaanaysaa oo bac ahaan u jiraysaa qiyaastii 400 oo sano. Marka shayga 400 oo sano noolaanaya oo ciiddeenna iyo dhulkeenna iyo magaalooyinkeenna sidaad aragtay ku ah, maxaad u malaynaysaan? Marka dhow waxa weeye germination ama ma biqlayaan iniyaha dhulka ku daata, sababtoo ah bacdii baa oxygenka ka celinaysa, geed dambe oo soo baxayana dhulka waa ka dhammaanaya.
Maxamed Xasan Ducaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa dhankiisa iftiimiyey dhibaatada caafimaad ee ay geystaan isticmaalka.
Marka dhibaatooyinka ay keenayaan bacahu ama waxyaalaha ka samaysan balastiga runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Markay la milanto waxyaalaha aynu inagu isticmaalayno sida cuntada, sharaabka, waxay tegaysaa markaa jidhkii bini aadmiga ay gelaysaa. Jidhkii bini aadmiga Ilaahay ugu talagalay sisteemyada waxyaala uu u daruuriya sida nabaadka, wax dhulka oo ka soo baxay. Inta badan bini aadmiga waxaa loogu talagalay wax dhulka ka soo baxay, laakiin wax chemical ah oo loogu talagalay aan ahayn macdanta Ilaahayna siiyey ee la socota ama biyaha ama marka dambe dheecaanadeennu ay sameeyaan aan ahayn ma jiraan. Markay la falgasho dheecaamada jidhka, kemikadii laga sameeyey bacdu cudurradii hadda la sheegay oo dhan bay keenaysaa oo faraha badnaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ugu dambeyn madasha hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay Puntland u leedahay in bacaha laga joojiyo, wuxuuna tilmaamay in guud ahaan laga joojiyey isticmaalka bacaha, islamarkaana cid kasta oo isku dayda inay soo dejiso tillaabo adag laga qaadi doono, ganaxna ay mutaysan doonaan.
Go'aanka ka soo baxay dhowaan golaha wasaaradda wuxuu sheegayaa in 1da Janaayo laga bilaabo qofkii bac lagu arko la ganaaxayo lacaga hadalkan aan sheegi karayn. Haddaan sheego waxa weeye qaar badan waxay ka ganacsanayaan oo dhan waxay noqonaysaa inay ganax u bixiyaan. Hadday bixin waayaanna waa la xiraya. Waa inta xun oo wax garanayn baa saa loo siinaya. Hadduu dhammaado waxaa dadka ka dhaxeeya ay baaba'aan, wixii dadku ku dhaqnaa oo waxaa ku noolaabaa dhammaanaya, dabeedna dadkaa dhammaanaya. Marka deegaanka wixii la yeelo dhibicba ha ahaatee lagu waxyeelaa, wax kastaba ha noqdo, in kastaba ha u leekaatee, waxa weeye dhibaato aad naftaada u geysatay.
Inkasta oo Puntland shaacisay in guud ahaan la joojiyey isticmaalka bacaha iyo caagadaha, haddana lama hubo inuu dhaqan geli doono maadaama bulshada miyi iyo magaalaba ay si weyn u isticmaalaan. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.